Waxaa isleeyahay Soomaaliya marxalado badan bay kasoo gudubtay oo dowlad dhiska ah, waana wax dabiica dadku in aragtida ku kala duwanaadaan. Marxaladda waddankeenu uu hadda uu ku sugan yahay, marxaladda dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadeed, in qofka Soomaaliga ah haddii uu yahay mid siyaasi ah iyo haddii uu yahay mid shacababa, waxaan uga tegi lahaa oraah caana oo adduunka aad looga yaqaano oo ah: haddaadan wax ku biirin karin, ha uga darin.
Siciid Nuur Qaas, khabiir arrimaha doorashooyinka ah oo kasoo shaqeeyay doorashooyinka Midowda Yurub, islamarkaana bartay culumta siyaasadda, qadka Skype-ka ayuu noogu jiraa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ah, guddiga doorashooyinkana laga sugayo soo xulistiisa iyo in la sharciyeeyo oo ay howlgalaan, kala qaybsanaantan iyo maraaxisha siyaasiga ah ee dalka ka jirtana looga gudbi karaa?
Runtii waxaan isleeyahay waxaa hadda laga soo gudbay arrintii xeerarka iyo in loo helo mechanism lagu shaqeeyo, in nidaam procedure habraac dowladeed la mariyey, sida hadda xildhibaanadu ay sharaxaysay, oo ahaa golaha xukuumaddu inuu soo gudbiyey, kadibna baarlamaanku inuu ka dooday, in dib u eegis lagu sameeyey, guddi loo saaray, la ansixiyey, haddana loo taagan yahay in guddigii la helo. Ani waxaa isleeyahay arrinta muhiimadda iskale waa halkan. Runtii dadka Soomaaliyeed mar kaste way jirayaan in afkaarta lagu kala duwanaado, laysku soo dhowaado. Waynu arkaynay hadda madasha forumka ay madaxdu ay iskugu timaado in mararka qaarkood mar loo dhammaa, marna aan loo dhammayn, isla markaasna dowladnimadu waxay ahayd mid soconaysa. Marka guddigani waxna waxaa lagu tilmaamaa marka laga hadlayo arrimahan, waxna wax qoran oo xeer ah oo dastuur ah oo hadda kalena ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan, waxna waa waxyaala aan qornayn. Marka arrinta waxaa rabaa inaan dul istaago waxyaalaha aan qornayn oo ay muhiimka tahay, oo ah guddigan soo xulistiisa inay noqdaan dad ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba, aan lahayn boogo siyaasi aan lahayn, isla markaasna anigu aan ku tali lahaa in aysan ka imaan ama ka dhex muuqan xubno siyaasadda hore ugu soo jiray ama tartana ka qayb galay. Waxaan isleeyahay guddi iibin kara doorashada hal qof iyo hal cod, ka iibin kara ummadda Soomaaliyeed, hor fariisan kara, qancin kara, isla markaasna sidoo kale waad ogtahay waddankeenna siyaasaddu ma aha mid adiga keliya kuwa ah, waa mid dunidana kula saamayso. Waxyaalahan globalizationka laga hadlo, beesha caalamka iyo wadamada daneeya siyaasadda Soomaaliya, in sidoo kale guddiguna uu yahay guddi qancin kara capacity ahaan iyo aqoon ahaan iyo afkaar ahaan. Marka guddi iibin kara doorashada hal qof iyo hal cod. Sidoo kale waxaa isleeyahay inuu yahay guddigu guddi hufan oo isaga laftigiisa guddigani xubinta ka mid noqonaysa ay aaminsan tahay in Soomaaliya hal qof iyo hal cod ay u gudubto. Waxaan ognahay guddiyo horey oo doorashooyinka dadbanaa ah khilaafyo dhexdooda ka dhashay baynu arkaynay. Marka waxaa muhiim ah arrintaana Soomaaliya muhiim waa guddi isla jaan qaadi kara, guddi aan boogo siyaasi lahayn, guddi hufan oo ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagi kara, isla markaasna xambaari kara in Soomaaliya meesha ay joogto laga qaado oo la geeyo meesha ay u qalanto ee ah doorasho hal qof iyo hal coda. Marka waa imtixaan adag oo horyaala xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda ay khusayso. Waa imtixaan adag oo horyaala baarlamaanka. Kadibna markaas ayaa waxa weeye ay noqon kartaa mid ummadda Soomaaliyeed ay mataqaanaa dad badan oo hadda ay dhici karto in ay doodo ka qabaan ayaa waxay dhici kartaa guddigaas markay ka dhex arkaan astaamaha ay doonayaan inay doodoodu iyo afkaartoodu ay isbedesho.
Saciid Qaasow, yaa diidan marka doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya inay ka dhacdo oo laga gudbo maraaxisha iyo waxyaabihii lasoo maray iyo doorasho dadban iyo daha gadaashiisa iyo maaragtay in matalaad la-aan qabiilada Soomaaliyeed ee kuraasta iskale inay ahaadaan?
Runtii sugaal, su-aashan waa su-aal guda ballaaran. Waxaan rabaa in anigu ka istaago dhan kale oo aan ahayn dhanka ay xildhibaan Caasho tilmaamtay. Runtii waxaa la tilmaamaa in wax kasta oo la bilaabayo ay leeyihiin caqabado, isla markaasna dadka intooda badan na aysan fikirku 100% wax isku raaci karin.
Marka haddii hay'adihii sharci dejinta intay ay fariisteen oo nidaam daahfuran codeeyeen oo ay dalkan u garteen in dimuqraadiyad uu aado, waxaa isleeyahay tilaabadaa waxay ahayd tilaabo muhiim ah. Haddii aad fiirisid dowlad dhiska Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya xilligii Carta 2000 lagu shirayey, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa diidanaa dowladnimada Soomaaliya. Markii haddana Imbagati nidaamka federaalka la qaadanayey, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeeday oo siyaabo kala duwan u arkayey, islamarkaasna doldoloolo kala duwan u arkayey uga dhex muuqanaysay. Dowladnimada Soomaaliya markii gudaha ay soo galaysay, dood badan baa ka taagnayd: dowladdu ma Baydhabo bay degaysaa, ma Jowhar bay degaysaa, ma magaalada Muqdisho caasimadda ah bay tegaysaa? Iyadana doodo badan oo dhanka siyaasiyiinta, xeer dejinta, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwanaayeen. Doorashooyinkii hadda Soomaaliya ka dhacay oo ugu horreysay gudaha waddanka ka dhacay, markay dhacayeen sidaan oo kale ayaa waxaa looga doodayay suurtagal ma tahay waddanka gudihiisa oo dadkii oo haysta hubkii in waddanka ay doorasha ka dhacdo oo gudihiisa la isku dhex doorto. Taasna Soomaalidu waxay muujiyeen bisayl aad u ballaaran in qof qori heli kara intii uu qoriga soo dhigto hool yimaado, islamarkaasna lagu kala baxo sanduuq. Waa bisayl dimuqraadi ah. Wadamo badan oo hadda dimuqraadiyadda ku gaamuray, haddii dadkoodu ay heli lahaayeen access ama hub ay haysan lahaayeen, la arki lahaa qalalaase inuu ka dhaco meelaha qaarkood. Marka dadka Soomaaliyeed mar kasta oo la isku dayay tilaabo in la qaado, dowlad goboleedyada markii la dhisayay caqabado badan baa ka taagnaa. Sidee loo dhisayaa? Caasimaddu xagee bay noqonaysaa? Doodo badan baa dowladnimada Soomaaliya marka aad aragtid. Marka aniga waxaa isleeyahay in aqoon-yahanka Soomaaliyeed ama dadka siyaasiyiinta ah ay muujiyaan welwel waa wax dabiici ah oo dadka bini'aadanka, laakiin waxaa loo baahan yahay in hay'adaha ay khusayso fulinta iyo xeerkani dastuuriga ah in ay iib geeyaan oo dadka Soomaaliyeed ee kalsooni darrada nidaamka ku qaba in ay goobo madallo noocaan oo kale ah la iskugu yimaado, islamarkaasna laga doodo si daahfuran. Wax kastana sidii hadda aynu ka hadalnay, caqabad bay leeyihiin, wax dhammaystiranna ma jiraan. Marka processka dhexdiisa waxyaalo badan oo sida hadda aan tilmaamnay, doorashadii Midowga Yurub ugu horreysay 49% wax ka yar ayaa codaysay dadka, caqabad weyn bay ahayd. Marka in ka badan dadka kalabar iyo wax la dheeri ah ayaa ka maqnaa. Marka markaste caqabaduhu waa ay jirayaan, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay rabitaankii dadweynaha oo jira haddii iyo leadershipkii haddii ay ka go'an tahay. Waxaa loo baahan yahay hay'adaha ay khusayso in ay iib geeyaan nidaamka inuu Soomaaliya ka dhici karo, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda ee diidan siyaabo kale inay iyaga laftigoodu doodooda miiska soo saaraan, oo haddana ay u diyaarsan yihiin in doodaha qaarkood ama afkaarta qaarkood ay haddii laga qanciyo inay ka tanaasulaan oo qaybna ay processka ay ka noqdaan. Doorashadii hadda, doorashada ugu dambeysay Somaliland ka dhacday, markii la bilaabayey xilliga Allahu naxariiste, doorashadii ugu horreysay laga hadlayey in doorasho Somaliland ay caqabadahan oo kale way taagnaayeen. Tii hadda Puntland ka dhacday, ogolayaasha deegaanka si weyn ayaa waxa weeye loogu kala qaybsanaa dadka siyaasiyiinta ah. Marka mar kaste oo nidaam cusub loo guurayo, waxaa imaanaysa baqdin siyaasi ah baa imaanaysa, waxaa imaanaysa mid sidoo kale natiijada iyo cidda maamulaysa iyo qaabka ay noqonayso iyo qodobada qaarkood isku aragta inaysan ciyaarta siyaasadeed ay banaanka ay ka joogto, fursaddu aysan u saamaxayn. Laakiin doorashadii hadda ugu dambeysay oo Somaliland ka dhacday isbeddel baa ka yimaaday. Marka markasta maaha haddii sanduuq la aado ama dadweynaha lagu tartamo codkooda in markaasi cidda xukunka joogta ay soo noqonayso, ay tahay natiijo 100%. Marka waxaa isleeyahay waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed ay intay isku yimaadaan ka doodaan, haddana hay'adaha ay khusayso arrintaani inay iib geeyaan, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed fagaarayaal arrintaani lagu qalo. Democratization processka ama dimuqraadiyiintu heerar noocee ah bay caalamka soo martay, si aynu gadaal u eegno islamarkaasna u kor joogtayno. Waxaa la tilmaamaa in democratization processku uu adduunku soo maray ilaa saddex waves, wax la dhaho waves of democratization.
ama hirarka dimuqraadiyiinta, oo kii ugu horreeyey uu ahaa qarnigii 17aad markii Maraykanka iyo waddamadaas North America ay qaadanayeen nidaamkan hal qof iyo hal cod. Kadib dagaalkii labaad adduunka marka laga soo noqday, wadamo badan 1946-dii wixii ka dambeeyey, wadamo badan oo Yurub ah iyo sidoo kale wadamo ka mid ah Asia ayaa maaragtay nidaamka hal qof iyo hal cod qaatay. Kadibna waxaa la tilmaamaa in hirkii saddexaad uu ahaa wixii ka dambeeyey 80-aadkii ilaa lasoo gaaro 90-meeyadii, oo wadamo ku yaala Latin America iyo koonfurta Yurub iyo sidoo kale wadamo Africa ka mid ah inay markaasi ay nidaamkan hal qof iyo hal cod ay qaateen oo dimuqraadiyadda ah. Sidoo kale waxaa laga daba tuuraa gugii Carabta, oo isaguna rabitaan badan ay muujiyeen wadamada dunida Carabta iyo gaar ahaan dunida Islaamka, baahida loo qabo in dadku ay yeeshaan awoodda. Waddankeeni marka aad fiirisid, dadka Soomaaliyeed ma yihiin dad u diyaarsan ama dad la jaanqaadi kara dimuqraadiyiinta? Haa, maxaa yeelay Soomaaliya meelihii ugu horreysay Africa bay ka mid ahayd oo si nidaam transparency ah oo daahfurnaan leh in dadku ay xisbiya galaan oo la isku soo doorto dowladdii shibilka ahayd ayaa ku imaatay. Marka Soomaalidu waa dad u diyaarsan nidaamka hal qof iyo hal cod. Meelo badan oo hadda ay ka dhacday sida Somaliland oo doorashadii hadda ugu dambeysay iyo doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland ka dhacayna way sii xoojinayaan doodaas in dadka Soomaaliyeed ay hamuun u qabaan. Doorasho ma ka dhici kartaa Soomaaliya? Haa, way ka dhici kartaa. Waxaynu ka hadalnay hadda Xildhibaan Caash sheegtay in mar ay Soomaaliya soo martay dowladnimadeeda in 135 oday dhaqameed ay go'aamiyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka xildhibaanka noqonaya, in ay soo martay dowladda Soomaaliya in 51 ergo in ay intay fariistaan ay go'aamiyaan cidda markaasi ku matalaysa baarlamaanka, in 102 tii hadda ugu dambeysay. Marka wax diidaya mala in dad Soomaaliyeed meeshii suurtagalka ah in laga diiwaangeliyo dadka Soomaaliyeed, isla markaasna ay dadkaasi jaangooyaan. Doorashooyinkii ugu horreeyey oo Midowga Yurub ka dhacay, tiro ka yar 50% baa codaysay. Wadamada ugu badan hadda adduunka ama ugu gaamursan marka laga hadlayo nidaamka hal qof iyo hal cod doorashooyinkooda waxaa codeeya 60%, 70% baa codeysa. Marka lama dhihi karo marka dadka inta maqan ayaa la sugayaa, oo dadku 100% afkaarta dadka isku meel iskuma raacdo. Taas marka laga yimaada, haddii doorasho inta badan waxaa la tilmaamaa amniga baa laga hadlaa iyo waxyaala la halmaala, laakiin marka la fiirsho culumta siyaasadda ama lagu eego si guda ballaaran indho culumta siyaasadda ah, meelo badan oo adduunka ay ka jirto qalalaaso siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye ay ka dhaceen ayaa nidaamka hal qof iyo hal cod ay ka dhacday. Sidoo kale haddii doodu ay tahay dadka Soomaaliyeed ma coday karaan oo jooga degmada Hodan iyo number 4 iyo Afgooye, laakiinse uu dadka qaarkood ay ogol yihiin in doorasho ay teendhada Afisyoone tagaan oo halkaas lagu doorto madaxdii ummaddan hogaami lahayd, dee waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka haddii ay doorashada Afisyoone ka dhici karto iyo teendhada hadday ka dhici karto caasimadaha maamul goboleedyada ay ka dhici karto, siday haddaba doorashadii dadbaneed uga dhacday meelo tiro goobo tiro badan, ayay si lamid ah sidaasi doorashada hal qof iyo hal cod ay waddanka uga dhici kartaa. Marka waxaa isleeyahay haddii dadka Soomaaliyeed ay maskaxdooda dib intay u fariistaan eegaan meesha Soomaaliya ay ka ahaan jirtay 1960-kii ilaa dowladdii shibilka iyo kadib dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay meesha laga soo noqday, in Carto, Imbigati, Xamar dhexdeeda magaalada caasimadda wax lagu doorto, erge la aado haddana, iyo meesha hadda aynu joogno, in nidaamkaasi u baahan tahay Soomaaliya in horey loo hinjiyo. Marka waxaan rabaa bikulli ixtiraam Xildhibaan Caasho hadda nagala joogta, doorashadii hadda ugu dambeysay meelaha qaarkood waxaa ka dhacday runtii wax aan lagu tilmaami karin doorasho, in 18 daqiiqo ay kusoo baxeen 18 xildhibaan. Waxyaalaha qaarkood marka waa waxyaalo loo baahan yahay in qofka Soomaaliyeed uu ka danqado, isla markaasna dadka Soomaaliyeed aysan u qalmin. Waxaa isleeyahay marka haddii aan caqabadaha laga fakerin ee doodu ay noqoto sidee u suurtagelinaa, waxaa isleeyahay dadka Soomaaliyeed in ay ka dhabayn karaan.
Isla markaasna mechanismkii dowladnimada iyo hoggaan doonaya in ay ka dhabeeyaan la isla helo, in markaa iyaduna uu jiro rabitaankii dadka. Marka waxaa isleeyahay oo kusoo koobaya arrinta anigoo ku dheeraaday, waa macquul, doorashaduna waa ku dhici kartaa hal qof iyo hal cod.
Maxamed aan usoo laabto doorasho qof iyo cod ah markii dowladda Soomaaliya.